Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkan waxaad kala socotaa barta janalka YouTube-ka aynu ku leenahay ee Saciim Daily 24. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada barta TikToka nagala socda, linkiga kore ee profilka ayaad soo raaci kartaa, halkaa ayaadna ka daalacan kartaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusub, si xishmad leh waxaynu kaaga codsanaynaa inaad rukumato janalka aynu YouTube-ka ku leenahay ee Saciim Daily 24 si aad barnaamijyadeena ugu tixnaato. Mahadsanid. Muqdisho, Maarso 7deeda sanada 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaasoo maanta ka qalinjibiyey dugsiga tababarka ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ciidankan Gorgor waa ciidan militari oo dhammaystiran, tababar adag oo in muddo ah ka socday xeradan soo qaatay. Qaab dhismeedka ciidankan militariga ah ayaa ah mid lagu soo xulay aqoontooda waxbarasho, midda asaasiga iyo diiniga, dhallinyaranimo iyo weliba habdhismeedka jireed ee askariga, taasoo keeni karta askariga Soomaaliyeed inuu awood u yeesho maareynta xaaladaha dagaal iyo howlgallada kala duwan. Ciidankan maanta tababarka ka qalinjebiyey ayaa tababar ka qaatay saraakiil Turki ah, kuwa oo aqoon sare u leh dhismaha ciidamo awood sare u leh dagaalka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale xeradan lagu tababaray ee Turkisom ayaa ah xero ciidan oo si heer sare ah loo qalabeeyey. Xeradan ciidan ee Turkisom waa xero aada iyo aada u weyn, lehna qaybo kala duwan: qaybta jiifka, qaybta cunnada, qaybta tababarada, qaybta orodka, qaybta xarikaboodka, qaybta gaadiidka oo ay yaalaan gaadiid casri ah, iyo qaybta hubka oo ay yaalaan hubka ugu casrisan kan yaalla Geeska Afrika. Maadaama uu Turkigu yahay mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan leh NATO, haystana tababarka ugu fiican ciidamada NATO, waxaa suuragal ah in sanadka dambe guutooyinka xeradan lagu tababarayo la baro isticmaalka hubka casriga ah ee Soomaaliya ka iibsanayso dowladda Turkiga. Guutadan maanta qalinjebisay waxa ay kusoo tababaratay isticmaalka hubka noocyada kala duwan sida boobaha, mashiin ganiska, lidka diyaaradaha, madaafiicda iyo qaybta lagu barto hagidda diyaaradaha droniska ee xeeladaha dagaalka casrigan. Xeradan Turkisom waxaa kale ay leedahay qaybta kaydka hubka iyo raashiinka, qaybta maamulka iyo madaxda, qaybta caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka askariga, qaybta isgaarsiinta oo ah qayb muhiim ah oo ay ciidanku ka bartaan hagidda raadeerka ciidamada dhulka iyo cirka. Dhawaanna waxa ay yeelanaysaa qaybta tababarada ciidamada badda. Tababaro xooggan ayaana dhinacaasi ka bilaabanaya, maadaama ay noqonayso markii ugu horreysay Soomaaliya yeelanayso kuliyad lagu barto tababarka ciidamada badda kadib burburkii ku dhacay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Kuliyaddaasi ciidamada ka baxa waxa ay mustaqbalka dhow noqonayaan kuwa ilaaliya xeebaha Soomaaliya iyo badqabka maraakiibta waaweyn ee isaga goosha badweynta dunida. Ciidankan Gorgor waxa ay ku hubeysan yihiin qoryaha fudud ay isticmaalaan ciidanka NATO oo ah G3 iyo MPT 76, gaadiid dagaal ee qunfulan ama gawaarida gaashaaman ee beebaha iyo towga oo aysan karin xabadda iyo qaraxyada. Ciidankan sida adag u hubeysan waxa ay qayb ka qaadan karaan xasilinta ammaanka dal uu dagaal sokeeye burburiyey iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, maadaama Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, heshiis difaac ay dhowaan la gashay dalka Turkiga. Waxa keliya ay sugayaan waa hubka casriga ah ee bartamaha sanadkan Soomaaliya ka iibsanaysa dalka Turkiga, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xili uu waraysi gaara siinayay TV-ga TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey halyeeyadan u istaagay difaaca dalkooda, waxa uuna ku tilmaamay in muhiimadda koowaad ay dowladdu saarayso dib u habeynta ciidanka qaranka oo asaas u ah dowladnimada dalkeenna, iyo in guul degdeg ah laga gaaro.
Dagaalka dalka looga sifeynayo argagixisada. Madaxweynaha ayaa yidhi: deegaano badan oo muddo dheer ay joogeen argagixisadu ayaa xor ka ah maanta. Sharafta iyo karaamada ay ummadda Soomaaliyeed leedahay cidda soo celin kartaa waa idinka iyo kuwa idinla midka ah ee ka qalin jebiyey xeradan. Ciidankan ayaa madaxweynaha usoo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayaan awooddooda ciidan iyo tayada tababarka ay qaateen. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada cutubyadan ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey nolosha ciidanka iyo tababarada ay qaateen. Waxa ayna muujiyeen siday uga go'an tahay inay safka hore ka galaan howlgallada xoreynta dalka iyo cadow kasta oo kusoo duula dalkeenna Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga dowrka ay ka qaateen dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa ka dhisan ciidamo kala duwan oo ay maamulaan dalal kala duwan oo ajnabi ah. Sidee ayaa lagu midayn karaa ayaad is leedahay ciidamadaasi kala duwan? Ma is leedahay dowladda Soomaaliya waxay ku dhowdahay inay ku guuleysato dhismaha ciidan qaran oo mid ah? Nidaamka mideynta ciidamada dalka waxaa soo bilaabay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kuwaasoo sameeyey saddex ciidan oo mid ah: ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada asluubta oo dhinac ah, ciidamada sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda oo dhar cad ah oo dhinac ah, iyo ciidamada militariga oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Haddaba nidaamkaasi in la xoojiyo oo uu shaqeeyo muhiimad intee la eg ayay u leedahay dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo taya leh? Aragtidaadu waa inoo muhiim. Mahadsanidin. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa Saciim Daily 24, barta channelka YouTube-ka aynu ku leenahay. Saaxiibada TikTok haddii aad ka mid tahayna, linkiga kore ee profilka saaran ayaad naga soo raaci kartaa. Barnaamijyada gaarka ee aan halkaasi kusoo daadinane waad kala socon kartaa. Mahadsanidin.